Yeeshaada qiimaha iyo qadarinta mudan lahantiinba, halkani waa laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV iyo weliba barnaamij gaara oona guud ahaanba aanu ku falanqeynayna aragtida ama fikirka ama hindisaha Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ee ku aadan aragtida isku biiridda ama wadajirka, taasoo uu ka qoray afar buug. Bugaagta kala duwan ee Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed uu ka qoray aragtida wadajir ayaa waxaa yihiin buug lagu magacaabo Wadajir, oo ah mid guud ahaanba si cad u qeexayo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jiro dalkan Etoobiya, caqabadaha iyo weliba xalkooda. Buugga kale oo ah Dhabaha Wadajirka iyo weliba guud ahaanba buugga saddexaad oo ah Jiilka Wadajirka, iyadoo guud ahaana buugga saddexaad uu ka qoray dowladda wadajirka, oo guud ahaanba lagu cabiray sidii guud ahaanba loo hirgelin lahaa dhabaha cusub ee Etoobiya waqti xaadirkan ay u jihaysanayso ee guud ahaanba ku aadan dhanka nabadgelyada, cadaaladda iyo weliba guud ahaanba sida Etoobiya u gaari u noqon lahayd waddan barwaaqa soorana. Saaxiibkay Cabdulaahi Raabe ayaa guud ahaanba ila falanqeynaya buugga afaraad ee dowladda wadajir iyo weliba nuxurka ku duuban ama qodobada kala duwan ee ugu muhiimsan. Cabdulaahi, kusoo dhow.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan.
Bal si guud buuggan dowladda wadajirka noo qeex.
Waa sida adigu sheegtay, horta Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed afar buug buu qoray. Buugga u bixiyey Medemer, isku biirid keliya, titlekaas ama ciwaankaas uu siiyey, buugga Jiilka Isku Biiridda, buugga Waddada ama Tubta Isku Biiridda iyo buuggan afraad oo buugga Dowladda Isku Biiridda. Haddaba waxa weeye waa buugaag soo taxnaa oo isku xidhan oo silsiladaysan weeye. Marka haddaanu ka hadalno buuggan afraad ee Dowladda Isku Biiridda, waa buugga afraad. Maalin dhaweyta ayaa saad la socotay aan la soconay ee la daafuray. Buuggan wuxuu ka hadlayaa guud ahaan afar ma oo xarafka Axmaariga iyo nuxurkiisu ku salaysan yahay buuyi. Maada koowaad ama xarafka Axmaariga ereyga ku bilaabmaya waa manashaa, bilowgii wey, macnaha Bilowga, barta bilowga.
Bar bilow.
Maada labaad waxa weeye madaarasha, goobta la gaari lahaa lagu socdo. Ta kale waxa weeye mangar weeyo, waa waddadii la mari lahaa ee mashaa la gaari lagu sii gaari lahaa.
Lagu gaari
Iyo ta afraad oo ah mangist ama dowlad. Marka afartaa ma ee Xabashiga Amxaariga afar erey ku bilaabmaya iyo fikirka guud marka lasoo ururiyo ku salaysan yahay. Markaas saad ogeyd, buugga sida ku qoran ra-iisul wasaaruna qaab kooban ayuu uga hadlay ahayd markii la daafurayay. Markaa sheekadu waxay ku muhiimkeedu waxa weeye ku fadhidaa Etoobiya sideen xaaladda ay ku jirto aan uga saari lahayn wey, saboolnimada, dib u dhacsanaanta, ee ku tiirsanaanta gargaarka, waxaasoo dhan qaabkee looga bixi karaa wey. Markaa buuggaasi ama buuggani waaba kan xagga yaallaa. Buuggan wuxuu ka hadlayaa inuu ra-iisul wasaaruhu qoray dhibaatada. Marka dhibaato la xalinayo, gunteeda macaa aasaaskeed meesha kasoo bilaabatay in la ogaado weeye. Markaa buuggan wuxuu baarayaa, uu dib ugu noqonayaa Etoobiya mashii lagu soo dhaafay ee dib ugu hadhay iyo waxaa keenay Etoobiya inay dib u harsanaato. Markaa baaritaankaas ayuu gelayaa, annagoo leh intaasoo khayraad, aqoontu ay nugeen oo dad wax bartay leh, tirada dadka dadweynaha marka la eego qaaradda Africa waa waddanka labaad, adduunkana waxay ka mid tahay wadamada tirada dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Haddaba hadday sidaasi tahay, maxaa keenay in dib loo harsanaado? Maxaa keenay in dowlad dib loo harsanaado iyo sheekadu tahay?
Si guud, Cabdulaahi, haddii aan maxaan ku rahday aan sii wado, horta aragtidan maxaan ku rahday fikirka wadajirka intaan u gelin, horta Etoobiya waa dal qadiimiya, waa dal soo jireena, waa dal facweyn, maxaan ku rahday waa dal soo jiray kumanaan iyo weliba boqolaal sano. Waa dal maxaan ku rahday nidaamka dowladnimada, maxaan ku rahday dowladaha xataa maanta Ka mid ah.
ugu horreeyey ka mid tahay.
Waa dal maxaan ku rahday dowladaha maanta hor dunidan laleeyahay waa barwaaqa sooran oo waa hormareen ka fac weyn marka laga hadlayo nidaamka taariikhda, nidaamka maxaan ku rahday qaabka
Weliba marka Ilbaxnimadii hore.
dowladnimada. Ilbaxnimadii hore markii la eego, marka la eego ballaca iyo weliba weynida uu ku fadhiyo, taariikhda iyo dhaqamaha iyo weliba khayraadiyada kala duwan ee maxaan ku rahday uu leeyahay, marka la eego maxaan ku rahday waa dal qadiimi ah.
qowmiyadaha kala duwan ee ku nool
Haddaba dalka su-aasha meesha ka taagan waxa weeyaan dalka maxaan ku rahday Noocaas oo khayraadkaas leh, nidaamkiisa dowladnimada ay ka horreysay wadamo hadda ka hor wadamada maanta barwaaqa sooranka ah uu ka horreeyey jiritaankiisa uu ka horreeyey, siduu maxaan ku rahday Ha.
Noocaasa. See ku dhacday weeye. Marka bilowgaasi wuxuu ka hadlayaa sheekooyinkaas oo dhan.
Marka annagoo ugu tirada badan wadamada tirada ugu badan leh ee qaaradda Africa labaad ah, adduunkana ka mid a wadamada tirada badan ee ay ku nool yihiin, maxaa keenay inaan dib u hadhsanaano? Maxaa keenay inaan sabool noqono? Maxaa keenay inaan dadka kale gargaar uga baahano ama wadamada kale, annagoo leh ilbaxnimadii ugu horreysay? Matalan dhinaca dhismaha oo kale, waxaa jira taalooyinkii hore Adwo oo kale la dhisay, Maksum oo kale, waxaa jira qasriga madaxtooyada Gondar oo kale laga dhisay, waxaa jirta taariikhda Harar oo kale. Marka waddanku taarikh badan buu leeyahay xagga dhismaha oo kale. Waxau ra-iisul wasaaruhu ka hadlay markuu daafurayey, annagoo ah kuwii farsamada soo saaridda dharka ugu horreeye ah, see ku dhacday buu yidhi inaan dharkaanu ku labisano aanu samaysan kari weyno oon dibadda ka soo dejisano? See ku dhacday buu yidhi annagoo dawo dhaqameedka caleemaha geedaha qaabka loo farsameeyo laisugu geeyo aqoonu leh, cudurro kala duwanna kaga bogsanna, see ku dhacday buu yidhi inaanu dawo aanu samaysan kari weyno oon dibadaha ka soo dejisano? Markaa farsamada dhismuhu ka hadlay, taariikhda qadiimiga ee waddankuu leeyahay buu ka hadlay, dhinaca dabiiciga khayraadka kala duwan ee uu leeyahay ayuu ka hadlay. Haddaba iyagoo arrimahaasoo dhan ay jiraan, maxay ku dhacday inaanu sabool noqono? Maxay ku dhacday inaan gargaar qaatan noqono? Taas ku bilaabaya. Marka taasi waa maadii ugu horreysay, waa bilowgii wey.
Waa barbilowgii.
Bilowgii wey. Haddii bilowgii la helay, bilowgana wuu soo saaray natiijadii ra-iisul wasaaruhu. Dhibaatada ugu weynay jirtaa waxa weeye buu yidhi su-aalaha la soo jeedin jiray oo khaldan. Su-aalaha khaldan waxay keensanayaan jawaab khaldan. Jawaab khaldan haddaad ka duushid, tallaabadaad qaadaysid mid khaldan bay noqonaysaa. Taa weeye dhibka ugu horeeya dhibka keenay. Tusaalu soo qaatay biyo xidheenka weyne dib u curashada Etoobiya. Marka isagoo ciladihiisa dhibkiisu ay jiraan ayaanu la wareegnay buu idin qaadanay, laakiin dadaalkii la sameeyey wuxuu keenay in si sallaxan oo wanaagsan loo daafuro oo laga dhigo maanta biyo xidheen kuwa adduunka ugu waaweyn ka mida inuu noqdo, uu diyaarna u noqdo in adeegii bixiyo. Ta kale wuxuu tusaale u soo qaatay dowladda Suudaan oo kale, dalka Suudaan dhibaatada maanta ka taagan. Wuxuu sheegay intayna dowladdu isbeddelku dhicin ka hor in Suudaan ay waddan nabada ahayd, laakiin waddadii la raacay, su-aalihii la soo jeediyey, qaabkii xalka loo raadiyey inuu khalad noqday. Taasina waxay keentay garoonka caalamiga ee Boole ee Suudaan aan dhehe ee Khartuum ku yaalla inuu burburo, kaasoo kharash badan uu ku baxay jiilka Suudaan oo xoog aqoon iyo wax walba geliyey, in markaa Khartuum oo dad tiro gaaraysa ilaa 10 milyan oo qof ay ku noolaayeen in maanta ay noqon weydo waddan ama magaalo xamili karta culayska dadka intaasi dhan. Markaa tusaalahaas soo qaatay, dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa buu yidhi su-aalaha la soo qaatay oo khaldan iyo jawaabihii ay keeneen oo khaldan iyo jawaabaha khaldan oo laga duulayo tallaabooyinka la qaado iyaguna khalad noqonaya, Cabdiraxmaan.
Cabdillahi Rabiow, waa sidaad u qeexday. Horta fikirkan ama aragtidan wadajirka sababaha uu ku yimid waa tii hadda aan soo waday. Etoobiya iyadoo sidaasa sidee ku noqotay, maxaan ku rahday, in ay noqoto dal, maxaan ku rahday, dib u dhacsan, aan horumarsanayn, isagoo waxaasoo khayraada leh?
Sabool oo dib u dhacsan,
Etoobiya waxaynu wada ogsoonnahay dowladihii iyo weliba nidaamyadii kala duwanaa ee kasoo jiri jiray hadda ka hor, nidaamka ama dhabihii kala duwanaa ee nidaamka dowladnimada ay marayeen ee ku aadan nidaamka habmaamulka dowladnimada, ka faa'iideysiga, maxaan ku rahday, khayraadka, midnimada iyo weliba sinaanta dhammaanba, maxaan ku rahday, qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya oo ay u simnaanayaan arrimaha dhanka dhaqan dhaqaalaha, kuwa siyaasadda, ka qaybgalka iyo ka faa'iideysiga si siman loogu qayb qaadanayo nidaamyadii kala duwanaayo u mareen, oysan ahayn kuwa guud ahaanba midaynayo dhammaanba ummadaha si wada jira ooga qayb qaadanayo. Sababahaas iyo weliba nidaamyo kala duwan oo nidaamyadii siyaasadda Etoobiya kasoo jiray oo kuwa kii ka horreeyey wixii uu, maxaan ku rahday, uu qabtay gebiba intuu baabiyo uu asaga wax cusub dhisayay.
gebi masha ka saaraya,
Laakiin aragtidan
mashii looga baahnaa masha galdaloolka jira, khaladaadka jira inta la saxo
ama uu wax ku daro wixii jiray, intuu wax ku daro wixii khaldan intuu saxo horey loo socon lahaa ayaa waxaa la sameynayaa nidaam walbaba nidaamka ka horreeyey wixii uu sameeyey,
wixii gebi la nidaamkii iyo wixii dhacay oo dhan baa khalad ku tilmaamay.
Haddii wixii fiicnaa iyo wixii xumaaba intuu gebigaba uu baabi'iyo, uu, maxaan ku rahday, wax cusub uu isagu la yimaado ayaa jiri jirtay.
Taasna mar walba ay bilow cusub noqoto,
bilow cusub kolba laga soo bilaabo zero. Marka si guud aragtidan wadajir taa way ka duwan tahayoo waxaa weeyaan marka la wadajir laleeyahay Horta si wada jira ayaa, maxaan ku rahday, wax walba loo waxaynaya. Marka, maxaan ku rahday, laleeyahay isku hal isku darsiiyo, dee hal fikir, hal hab dhaqan, hal, maxaan ku rahday, maskax wadajir ma noqonayso. Etoobiya waa dad, maxaan ku rahday, hab fikir kala duwan, hab dhaqan kala duwan, hab nololeed kala duwan, rabitaano kala duwan. Marka waxaasoo dhan oo la isku daray oo, maxaan ku rahday, si wada jir ah loo
Oo aakhirkii noqon in hal wadan loo dadaalo.
Oo hal wado lagu soo rido unbay, maxaan ku rahdaa, Etoobiya dhabaha ku gaari kartaa. Midda kale ayaa waxa uu yahay aragtidan wadajir waa ku biirid wixii wanaagsanaa in wax lagu biiriyo, wixii kalena, maxaan ku rahdaa, la soxo. Marka
Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan oo kale.
Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Marka aragtidan ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed afartan buug ee uu qoray waa afar buug oo iskabayo. Buugga koowaad ee wadajir, sidaad adiguba aad ka Si guud Etoobiya xaaladaheeda, dhibaatooyinka ka jiray, sababaheeda, waxyaabaha ku sababay inay maxaan ku rahday sida noqoto weeyaan.
Si guud buu uga hadlayaa.
Kan labaad waa dhabaha, maxaan ku rahday, wadajirka oo dhabihii, maxaan ku rahday, kadib Waddadii la raaci lahaa.
Markii wadajir la noqdo kadib waddadii la raaci lahaa baa loo baahan yahay.
Waddada la iskama raacayo, waxaa loo baahan yahay dal horumaray jiil unbaa horumariya.
Waa run.
Marka buugga saddexaadna jiilka wadajir weeyaan.
Waa run.
Oo waa siduu jiilka, maxaan ku rahdaye, jiilka maanta jooga.
Isku darkii baa yimid, waddadii baa timid, jiilkii dhaqaajinayay.
Jiilkii dhaqaajinayay baa ayaa yimid. Marka kaasna jiilka maanta waxaa looga baahan yahay qaabka, maxaan ku rahdaye, aragtidan wadajir, maxaan ku rahdaye, ay u hirgelin lahaayeen, iyadoo la midaysan yahay, la siman yahay, loo wada dhan yahay, laga wada qayb qaadanayo, lagana faa'iideysanayo weeyaan. Haddaba jiilku dunidan dowlad la'aan, maxaan ku rahdaye, Maxaan ku rahdaye, waddan ma horumari kara dowlad la'aan.
Ma noqon karo. Dowladdii hagaysaa loo baahan
Marka buugga afaraad waa dowladda, maxaan ku rahdaye, isku darsinya. Marka buuggan afartan buug ayuu kabayaa. Mar wuxuu noqonayaa policy buu noqonayaayo, policygii, maxaan ku rahdaye, dhabaha wadajirka iyo weliba hiigsiga Etoobiya ay hiigsanayso ee dhan walba leh, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaale noqoto weeyaan.
Waa run.
Marka dhabihiiba, maxaan ku rahdaye, uu jeexayaa. Jiilka maanta dhabihii nidaamka dowladnimada, maxaan ku rahdaye, ay ku qaban lahaayeen ayuu, maxaan ku rahdaye, si cad u qeexayaa. Marka aragtidan wadajir siyaabo kala duwan baa loo falanqeeyey, waa ka qaybgallo kala duwan baa la waxay, maxaan ku rahdaye, dhan walbaa laga dhiraandhiriyey. Marka natiijooyinkeedana waa la arkay. Tusaale ahaan waxyaabaha halkan ku qeexan, tusaale ahaan Etoobiya inay noqoto waddan, maxaan ku rahdaye, isku filan. Sanadihii lasoo dhaafay waxaynu wada ogsoonnahay siyaasadihii kala duwanaaya dib u habeynta lagu sameeyey inay ka mid ahayn in Etoobiya ay, maxaan ku rahdaye, iyadoo ka faa'iideysanaysa khayraadkeeda ay iyo weliba dhulka iyo weliba biyaha dihin, inay noqoto mid iyadoo isku filan.
Waxaa jirta in waraabku uu soo kordhayo.
Uu soo kordhayo.
Daryeelka carrada uu soo kordhayo. Matalan carrada asiid kale oo kale, asiidka waa laga daweeyaa, oo taasi waxay keentay in dhulka laga faa'iidaysan inuu sii bato. Waxaa jirta in dhulkii hadda ka hor 20-ka milyan ee hektaar aan saa uga sii badnayn, markan uu dhow yahay 31 milyan oo hektaar oo dhulbeereeda la qodan karo. Marka haddii dhulkii noocaa loo ballaariyey, haddii farsamooyinkii beerfalashada noocaas oo kale loo kobciyey, haddii bacrimintii iyadana aada loo adeegsanayo, haddii waraabkii la adeegsanayo, sheekadan weliba ay ku sii socoto bacrimintii in dalka gudihiisa lagu soo saaro, waxaasoo dhan waxay keenayaan wax soo saarkii beeraha iyo isku filaanshihii xaggaa usii durkinayaan. Waxaa jirta qamadida oo kale guulaha laga soo gaadhay, Cabdiraxmaan, iyo wad.
Marka in waxaa ka mid a dhanka wax soo saarka beeraha, qamadigii Etoobiya ay soo dhoofsan jiro hadda, maxaan ku rahday, ay soo waxayso. Siyaasadihii kala duwanaa ee Etoobiya, waa dal cajiiba, waa dal qadiimiya. Aragtidan, maxaan ku rahday, horumarinta goobaha dalxiiska, gaar ahaan hindisaha ra-iisul wasaaraha uu bilaabay ku aadan horumarinta goobaha dalxiiska oo horaantii ka bilaabatay magaalada Addis Ababa, oo Gabata la Shagar ama xirmada Shagar lagu bilaabay, Addis Ababa laga bilaabay, iyo in isbedelka laga bilaabo xafiiska, gurigaaga, magaaladaada.
Waa run. Gurigu guri lagu noolaan karo inuu noqdo, xafiisku xafiis lagu dhex shaqaysan karo inuu noqdo, Daarad nadiifa inay noqoto.
Daarad nadiif noqoto.
Waa run.
Kadib dalxiiskii waxaa laga bilaabay Addis Ababa, waxaa loo ballaariyey, maxaan ku rahday, deegaanada kala duwan.
Magaalooyin kala duwan.
Qaybta dalxiiska waxay ka mid tahay aragtiyaha kala duwan ee, maxaan ku rahday, fikirada kala duwan ee horumarinta Etoobiya ee aasaas ku ah fikirka Wadajir ee ra-iisul wasaaraha. Waana qayb, maxaan ku rahday, lafdhabar waa qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Waxaa ka mid ah qaybta, maxaan ku rahday, warshadaha iyo weliba horumarinta dhanka warshadaha iyo weliba in barnaamijka ololaha Etoobiya waxaa soo saarato. Waxaa kaloo ka mid a afarta qodob ee hadda buuggan ay ka kooban tahay, tusaale ahaan in xataa la dedejiyo qaabka loo fulinayo, tusaale ahaan in, maxaan ku rahday, la sameeyo hal abuur in lala yimaado, in, maxaan ku rahday, hal abuurka markii lala yimaado dhaqangelintiisa Mid degdega.
dhaqangelintiisu ay noqoto mid degdeg loo degdego.
Xitaa dunidan hadda sifa aad, maxaan ku rahday, u gaadho wadamada horumar ama barwaaqa sooranka ah, sifa aad u gaadho waxay kaaga baahan tahay hawl joogto ah, degdega, xawli ah, oo mararka qaarkood inaad boodda ah. Marka xawliga dhanka horumarinta warshadaha Tallaabada intii tallaabada laga sii badiyo, bootin.
oo tallaabada laga sii badiyo. sii badiyo, Bootin ay gaadho sheekadu.
Sifa aad u gaadho. Ha, sifa ay u gaadho. Marka xawliga dhanka warshadaha, dib u habeyntii kala duwanaa ee hal mar lagu sameeyey dhaqaalaha guud ee dalkan Etoobiya.
Hamle waa sarifka lacagaha oo kale.
Ha, iyo weliba guud ahaanba in nidaamkii iyo weliba qaabkii siyaasadda iyo weliba xirxirnaantii Etoobiya ka jirtay ee dhanka siyaasadda Laga gudbo.
in laga gudbo, ha.
Maxaan ku rahday, Etoobiya maxaan ay noqoto dal loo siman yahay, la wada leeyahay, oo guud ahaanba cid walba ay ka qabato. Haddaan arrintan dhanka siyaasadda dib ugu noqono, tusaale ahaan fikirada nidaamkan aragtidan Wadajir ay jebisay ayaa waxaa ka mid ah xilligii dowladdan isbeddelka midii ka horreysay, habka siyaasadda ee dalkan Etoobiya markaad dib aad u eegto, Etoobiya qowmiyado badan baa ayaa ku nool.
Waa run.
Laakiin afar deegaan baa waxay ahayd mulkiilayaal.
Oo si gaara inay dowladdu leeyihiin oo kale laga soo qaaday.
Ha.
Kuwa kalena waxa weeye waa kabayaal iyo taageerayaal
kuwa kale kuwa kale waxay ahaayeen in, maxaan ku rahday, markii policy la dejinayo, jiha siyaasadeed la dejinayo, ya kama qayb kamaysan ahayn. Haddaba markii siyaasaddii adigii horumarkaagii iyo siyaasaddaadii dhaqaalahaagii la dejinayo, haddii adiga aadan joogin.
Waxay ahayn deegaanka Oromiya oo kale, deegaanka Axmaarada, Tigraay iyo koonfurta oo kale.
Ha, aragtidaada Haddaan aragtidaada, maxaan ku rahday, aan lagu salaynin horumarka, maxaan ku rahday, deegaankaada, fikirkaada, habdhaqanka iyo habnololeedka, taariikhda aan lagu salaynin, maxaan ku rahday, Horumar lama gaari karo.
Afartaas. Taariikhdaada, dhaqankaada. Wixii horumar lama gaari karo.
Marka totally-ba fikiradaas buu meesha ka saaray. Waxaa aragtidan Wadajir ay tahay in, maxaan ku rahday, si wadajira looga qaybgeliyo qaybaha kala duwan.
Dhammaan qowmiyadaha iyo deegaanada kala duwan, dowladda dhexe dowlad ay wada leeyihiin bay noqotay.
Hadday noqoto go-aan, hadday noqoto dejin jiha siyaasadeed oo hor bulshada Etoobiya lagu horumarinayo, hadday Hadday noqoto ka faa'iidaysi, hadday noqoto horumarka, maxaan ku rahday, Asaasiga ee horumarinta bulshada.
Hadday noqoto ka faa'iidaysi. Asaasiga.
Sababto bulshada habnololeedkooda way kala duwanta. Siyaasad baa la dejin haddii la yihahdo, siyaasadda marka waa in lagu saleeyaa bulshada beeraleyda, tan xoola dhaqatada, tan, maxaan ku rahday,
Oon midnaba laga tegin.
Midnaba laga tegin.
Waa run.
Siyaasadihii hore waxay diiradda ama ahmiyadda ay saari jireen bulshooyinka, maxaan ku rahday, beeraleyda. Marka si guud wadar si wada jira aan, maxaan ku rahday, wax wada qabsano, si wada jira aan dalkeena u wada horumarsano, si wada jira aan oga wada qayb qaadano dejinta Ha, dejinta, fulinta siyaasadaha kala duwan ee dhanka horumarka, wax walbana aan u sinaano haddii laga qayb galaya, haddii laga faa'iideysanayo.
Si wada jir aan uga faa'iidaysano.
Marka aragtidan Wadajir waa mid, maxaan ku rahday, si guud saa u qeexaysa.
Way sal ballaaran tahay.
Ha, dowladdan Wadajir sidoo kale qodobada kale ee ku qeexan waxaa weeyaan dunidan maanta waa digital. Dunidan digitalka haddii aad, maxaan ku rahday, aada la jaan qaadi weydo oo dib uga hadhid, Waad hadhi oo waad ka dhici.
oo dib uga hadhid, waad hadhi. Waa run.
Maxaan ku rahday, tareenka. Marka Etoobiya waa in ay, maxaan ku rahday, ay la jaan qaado, maxaan ku rahday, dunidan digitalka. Waa in, maxaan ku rahday, la horumariyo qaybta digitalka. Marka barnaamij
Waxaa la bilaabay oo la aasaasay oo la howlgeliyey macadkan artificial intelligence, garaadka dadsameeyga.
Ha, si guud marka waxaa fikradan in ay, maxaan ku rahday, taabagelayaan caddaynaya barnaamijka Digital Ethiopia ee, maxaan ku rahday, Ethiopia Ha, Ethiopia ay bilowday, kaasoo guud ahaanba faa'iidooyin dhinacyo kala duwan leh.
2025-ka.
Dhan Wuxuu qayb ka qaadanayaa hufnaanta, dadejinta iyo weliba taabagelinta adeeg bixinada ama adeegyadii kala duwan ee xarumuhu ay bixinayeen. Dhanna isagiiba, maxaan ku rahday, qaybta dhaqaalaha ee qayb ka qaadanayo, qaybtan digital economiga la yiraahdo ama dhaqaalaha digitalka. Marka qodobada ugu muhiimsan ee, maxaan ku rahday, nuxurka ahaan ugu jiro buuggan
Waxaa jirtay qaabka lacagaha loo kala macnaha dee lasugu diro oo loo kala qaato, wax lagu iibsado. Inta badan lacagihii warqadaha ah waxaa ka batay baa layidhi kuwan habkan digitalka laisugu gudbinayo ama loo adeegsanayo.
Marka si guud buuggan wuxuu yahay buug si guud, maxaan ku rahday, aan isdhihi karno waxaa Ethiopia
Dalkaas siyaasad buu noqon karaa, qorshe lagu howlgaluu ku noqon karaa. Waa runta, sharcina wuu noqon karaa.
Sharcina wuu noqon karaa. Marka haddii sidii loogu talagalay, maxaan ku rahday, Loo sii wado, way bilaabatayba hadda fulintiisa oo aragtidan wadajir shaqooyinka hadda 4ta sano ama 3 sano u dambeysay dowladdu ay qabanaysay, siyaasadaha kala duwan ee dhanka horumarka ee dowladdu ay qabanaysay ayuu, maxaan ku rahday, uu qayb ka yahay, oo aragtiyihii kala duwanaaya ee qaybta dalxiiska, qaybta warshadaha, qaybta macdanta iyo weliba qaybaha kala duwan ayuu, maxaan ku rahday, door lixaad uu ka qaaday.
Loo fuliyo. Waxaa jirta dee macdantii hadda ka hor aan aada looga faa'iideysan jirin in sanadkii 2017-ka, waa sanadkii dhammaaday, lacagta ka soo gashay ay noqotay mid ka badan tambuunka. Waa runta. Marka isbedeladaasoo dhan baa jira. Waxaa jira xarumahan halka meel la isugu keenay, Masooboo kale, oon marar badan warka ku soo qaadanay, oo fududanaya adeegyada kala duwan ee dadweynaha la siinayo, waktigii macnaha lumi jiray baajinaya. Marka hawlo kala duwan ayaa jira. Marka ra-iisul wasaare wuxuu yidhi buuggan oo kale ama tilmaamahan oo kale waxay anfacayaan dhammaan wadamada kala duwan, Etoobiya keliya maaha.
Ethiopia kelima.
Wadamada in ay koraan, ay horumar gaaraan sida Etoobiya oo kale doonaya, dadaal loogu jira.
Marka si guud markaan aan aragno marka sanadihii lasoo dhaafay deegaanada kala duwan ee ka faa'iideystay isbeddelka iyo weliba aragtidan wadajirka, waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hadda ka hor sidii loogu talagalay ogamuun qayb qaadan jirin arrimaha dhanka dalka. Marka laga hadlayo ka qaybgalka dhanka siyaasadda, marka laga hadlayo ka faa'iideysiga, tusaale ahaan dowladda federaalka mashaariicaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan ay fulinayso ama muddada isbeddelka ay fulisay ugu waaweyn iyo weliba kuwa horumarinta deegaanada hormuudka waa deegaanka Soomaalida. Awal ma dhici jirin wadooyinka hadda inta isbeddelka laga hirgeliyey, wadooyinka laamiga ee dowladda federaalku ay hirgelisay hadda ka hor lagama hirgelin jirin. Wadooyin fara badan oo laami ah oo qaarkood dhammaadeen, qaarna, maxaan ku rahdaa, ay socdaan ayaa laga hirgeliyey. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waa deegaan, maxaan ku rahdaa, bulshadiisu hadda ka hor horumarku un sidii loogu talagalay unu gaarin.
Una gaadhin.
Waa deegaan dihin oo khayraadyo kala duwan oo dabiiciya dhanka wax soo saarka.
Haddii laga faa'iideysto wax badan laga soo saari karo.
Wax badan laga soo saari karo. Tusaale ahaan hadda dhowaantan afar mashruuc oo waaweyn ayaa, maxaan ku rahday, dowladda federaalku, maxaan ku rahday, ayay ka hirgelinaysaa deegaanka Soomaalida. Dabcan deegaanka Soomaalida mar dhow wuxuu noqon doonaa isha iyo weliba lafdhabarta ee, maxaan ku rahday, dhaqaalaha Etoobiya. Mashaariicaha waqti xaadirkan laga bilaabayo deegaanka Soomaalida, warshadda bacriminta ka mid a, warshadda, maxaan ku Naqanka gaas ku siisan.
Ee ku tiirsan naqaskan gaaska, natural gaaska.
Waxaa ka mid a warshadan saliidda ama gaaska Ha sifaynayso.
shidaalka sifaynaysa.
Marka warshadahaas waxa ay, maxaan ku rahday, dhaqaalaha ku baxayo iyo weliba dhaqaalaha ay soo saarayaan, faa'iidada bulshada ay ka helayaan, bulshada aagaas iyo tan deegaanka iyo guud ahaan dalkan Etoobiya, waxa ay ka saami badan yihiin ama ka miisaan badan yihiin biyo xireenka weyn ee dib u curashada dalkan Etoobiya Abay, marka laga hadlayo dhaqaalaha ku baxay.
Run.
Marka bulshada deegaanka halkaas maxaa uga soo kordhaya in ay, maxaan ku rahday, siyaasadihii kala duwanaayo horumarinta dalka in, maxaan ku rahday, ahmiyad lagu siiyey, sababtoo ah marka Etoobiya laleeyahay deegaan walba waxbuu ku habboon yahay. Khayraadiyada kala duwan, khayraad walba meel buu yaalaa. Biyo xireenka hadda Abay ee la dhisay ee Etoobiya oo dhan, maxaan ku rahday, faa'iidadooda Waxaa laga dhisay Guba, Benishangul Gumuz, oo halkaasuu ku yaalaa.
Benishangul Gumuz laga dhisaa Guba.
Qaybtii, maxaan ku rahday, dahabkii goob baa laga yaabaa inay dahabka uu ku badan yahay.
Goob waxaa laga yaabaa inay shidaalka leedahay, goob waxaa laga yaabaa inay wax soo saarka, maxaan ku raday,
ay warshaduhu ku badan yihiin.
Ha, goob inay warshadaha iyo dijitaalki iyo Ha, ay ku badato, qayb maalgashigii warshadihii inay, maxaan ku rahday, ku fiican.
goobna ay dalxiiska u badato.
Waxaasoo dhan oo iskabo ayaa bulshada horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo weliba guud ahaanba horumarka iyo weliba kobaca dhaqaalaha, maxaan ku rahday, kor u gaaray. Marka deegaan walba wuxuu ku habboon yahay in la hormariyo, laga faa'iidaysto weyaan.
Marka way istiirinayaanoo macnaha ka kale kalu kabayaa.
Wuu iskabayaa.
Waddankiibaa macnaha total marka la isu geeyena waddan horu maray.
Waddan horumaray Yuu noqonaya marka.
yuu noqonayaa. Meesha dalxiiska ku habboon haddaad qasab dalxiis ka dhigtid, natiijo ma keenaysid. Meesha macdanta ku habboon haddaad beerahan ka dhigayaa tidhaad culayska saartid, natiijadii la rabay lama gaari karo.
Waa runta.
Meel walba meesha waxaa ku habboon in loo doorto oo la fuliyo waa sax.
Ha, marka deegaan walba wuxuu ku habboon yahay ya waa in, maxaan ku rahday, lagu hormariyo. Marka afartan mashruuc ee magaalada gobolka Shabeelle ee aagga nawaaxiga magaalada Goday laga hirgelinayo waa mashaariico waaweyn, waa mashaariico mustaqbalka iyo guud ahaanba bulshada aaggaas iyo weliba bulshada deegaanka iyo guud ahaan dalka door laxaad leh ee ka qaadanayo. Waa mashaariico bulshada, maxaan ku rahday, faa'iido badan u leh. Dabcan shalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaan daawanayay Ha, kulan uu la yeeshay shacabka, aad bay usoo dhaweeyeen bulshada, maxaan ku rahday, ku nool magaalada Goday, waxgaradka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada.
Mustafa.
Annagoo khayraadkan leh, annagoo webiyadan leh, annagoo biyahan leh, annagoo bacdantan leh, hadda ka hor waxaana dad dhibaataysan baan ahayn. Hadda wax fiican baa naloo qabtay bay yidhaahdeen, sababtoo aagaas tusaale ahaan magaalada Goday mashaariico waaweyn oo bulshada u baahneed ayaa laga hirgeliyey. Mashaariicahaas ayaa waxay ka mid yihiin biyogelino, wadooyin.
Marka mashaariicda kala duwan la sameynayo, muhiimaddu waxay tahay in baahida dadkaasi la qiimeeyo, baaritaana lagu sameeyo, in rabitaankooda, codsigooda la tixgeliyo. Waa runta.
Magaalada Goday oo webiga Shabeelle u agmara hadda ka hor Biyo la-aan bay ahaan jirtay.
Agmaraya.
Dhulkaad aragtay wax soo saarka khayraadka beeraha, maxaan ku rahday, kamayn faa'iideysan jirin. Marka biyogelin baa loo sameeyey, wadooyin kala duwanee dhanka horumarka loo sameeyey, qaybtii wax soo saarka beeraha magaalo mustaqbal iyo weliba rajalo oo lafdhabar u noqon doonta dhaqaalaha ayay noqotay. Sidoo kale haddana waxay bulshada aada u soo dhaweeyeen mashaariicahan waaweyn oo dhaqaalo hor leh, kaabayaal kala duwan oo horumarinoo hor leh iyo weliba shaqa abuuro kala duwan, maxaan ku rahday, bulshada usoo kordhinayso. Marka deegaan walba waxa uu ku habboon yahay in in la eego, daraasad lagu sameeyo, la hormariyo ay, maxaan ku rahday, ay fikirkan wadajir ay qeexaysaa.
in la eego, daraasada lagu sameeyo,
Marka si guud qof walba, shaksi walba, muwaadin walba, waxaan isdhihi lahay intaan lagaaga sheekeyn buuggan Dowladda Wadajir In la akhristo.
in la akhristo.
Luuqado dhowrana wuu ku qoran yahay. Marka qof walba marka uu akhristo unbuu ogaan karaa faa'iidada, maxaan ku rahdaa, guud ahaan buu u leeyahay, shaksi ahaan iyo weliba dal ahaanba. Marka saacaddii baadna hayso, fariinta ugu dambeysa kusoo gabagabeynaysa.
Marka waxaan dhahaynaa buuggani waa buuguu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ugu talagalay in dalka dhibaatooyinka uu ku jira laga saaro oo barwaaqada la higsanayo si dhaba loo gaadho, oo taasi macnaha la rumeeyo. Taasna waa meede madaarasha gaadhitaankii weeyo.
Intaasaan kusoo afmeerina. Hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo idil ahaantiinba, barnaamijkan gaarka oona guud ahaan baanu ku egeynay buuggan afraad ee uu qoray ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, gaar ahaan buugga Dowladda Wadajirka, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Anig iyo dhammaanba saaxiib, anig iyo saaxiibkii Cabdulaahi Raabi iyo weliba guud ahaanba bahda stuudiyaha iyo dhammaanba laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV, intaan idinkaga barnaamij kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.